Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa war ka soo saartay khilaafka kasoo dhex cusboonaaday madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilhaan Cumar ayaa Farmaajo ugu baaqday inuu iscasilo kadib qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Farmaajo hal sana ayaa hadda laga joogaa markii uu muddaxileedkiisu uu dhammaaday, waana inuu iscasilaa. Doorashadan waa inay wakhtigeeda ay ku dhacda, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ah mid weli cakiran, iyadoo horey beesha caalamka iyo dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka ay walaaci ugu muujiyeen khilaafka iyo sidoo kale isqabqabsiga kasoo dhex cusboonaaday Farmaajo iyo Rooble.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.